Dhacday in dhibaatooyin badan ay kala kulanto qoyska, sidoo kale inay kala kulanto cunto la-aan. Waxaa dhacday haddana in gabadhiyo uur leh amba xaamilo ah gurigii laga eriyo. Waxay tiri ninkaygu aniga
Wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantii baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Hal Abuur Cawil Bile, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiina. Salaam boqortooyan hawada idiin soo marinaya. Sidoo kale waxaa iga sii xasuusinaya inaad channelka subscribe sii saartiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba maanta waa barnaamijkeena Ila Tali qaybtii koowaad. Runaantii dad aada u tiro badanna way la soo xidhiidheen oo qisooyinkooda runaantii ay aada u kala duwan, oo midba mid ay kasii xanuun badan tahay, midba mid ay kasii daran tahay yacni. Haddaba maanta waxay noo wadaa runaantii qiso aniga iga yaabisay, qisadaas oon jeclaystay inaan ugu horreysiiyo inantaas, iyaduna xaq u leh in loogu horreysiiyo barnaamijka, taas oo ugu horreysay amba markiina ay dadku nala soo xidhiidhayeen qofkii ugu horreeya nala soo xidhiidhay barnaamijka qisada noo soo dirsata ay ahayd. Dadkana markasta waxaan u kala qadarin doonaa insha Allah siday u kala horhoreeya. Waa tahay, haddaba qisada aan maanta inoo wadaa maxay ku saabsan tahay, maxayse kaga duwantahay qisooyinka kale? Runaantii waa qiso aada u murugo badan. Qisadaasna markaan inka sheekeeyo qof kastaba wallaahi halkiisa ayuu ku qiiroon doonaa, waanan hubaataa. Aniguna waan la qiirooday, waxaan anigu la qiirooday waan ogay in idinkuna la qiiroonaysiin. Sababta aan barnaamijka u sameynayna waxa weeyaan qof kastoo dhibaataysan oo keligii niyadiisa ay dhibaatadiisa ku kooban tahay inuu dhibaatada iska soo tufo, yacni uu nafiso, uu la wadaago saaxiibadii amba asxaabtiisa amba walaaladiisa Soomaaliyeed. Sida inantan qisada ku dhacday aan inoo soo wada iminkoo kale. Bal haddaba qisadu sida tan ayay u bilaabmaysaa. Midda kale, inantu waxay ga codsatay in magaceeda la qariyo, taasuna waynu iska ogeyn. Qofka magaciisa raba in la shaaciyana waanu shaacinaynaa, ka doonaya in la qariyana inaanu qarino ayaanu ku tala jirnaa. Qisadu sida tan ayay u bilaabmaysaa. Waa gabadh Soomaaliyeed oo isjeclaadeen wiil. Jacaylkii markuu dhexdooda ka abuurmay amba jacaylkii waxaan ku leeyahay ay isla fahmeen, ayay waxay meel wada dhigeen inay isguursadaan. Way isguursadeen, waxay isla degeen inanka faamiligooda amba gurigiisa dohdeed ayay degtay inantii oo wiilkii dejiyey gurigii hooyadii. Hal gurina way ku wada nool yihiin labada qoys waxaan ku leeyahay faamiliga ahba. Haddaba gurigii hooyadii markuu dejiyey kabacdayn, inantii halkii ayuu u calool galay ilmihii koowaad ayna ku qaaday wiilkeeda curad, sayadu afkeeda nooga sheegtay. Wiilkii markay dhashay waxaa dhacay inay xaafadu markasta ay ficiliyaan, laakiin intii ugu horeysay waxay islahayd ficilkan amba xifaalta kan dhexdiina yaala waa cusaybka, mala isma fahmaysiin, laakiin way iskaga sii dulqaadatay. Ilmihii koobaad ayay sidii ku dhashay. Waxaa dhacday in dhibaatooyin badan ay kala kulanto qoyska, sidoo kale inay kala kulanto cunto la-aan, amba intay cuntada ay keligood karsadaan, intay guri la galaan ay iska cunaan, ay iyadoo keligii banaanka ay iska fadhido, ninkeedina aan waxba u qaban karin, aanu ahayn qof shaqaystana aanu ahayn, oo yahay qof bilaa shaqa amba bilaa camala, dalkiisina aan joogin, joogana dal shisheeye. Sidoo kale markuu israado ka hadal amba uu israado maxaa gabadhayda saan loogu dulminayayo kale, in waxaan ku leeyahay lagu andacoodo amba xaafadooda ay ku yiraahdaan orodoo gabadhaadii adigu waystabar, qofkii aan shaqaysanayna isaguna. Haddaba kolley waad garanaysaa hooyo umul ah oo waxaan ku leeyahay cunto waxa cunto aan haysan, oo cuntadii inta guriga lala galay waxaan ku leeyahay iyadiina gaajaalka fadhidiyadii ilmaheedii. Runaantii waa sheeko aniga aada iiga yaabisay, waana sheeko xanuun badan. Midda kale mid baa jirta, intaasoo dhan iyadoo ugu soo samirtay oo ilmi yaraa uu sidii ku barbaaray, ayaa haddana waxa dhacday qadarada Alla way iska badan yihiin. Ilaahay markuu deeq ku siinayana cidi kaama hor istaagi karto, inay gabadhii haddana qaado uurkii labaad. Gabadhii oo uurkii labaad leh oo dhibaatada qabtana Ilaahay uu ogyahay, xaaladay ku sugantahayna Ilaahay ogyahay, ayaabaa waxa dhacday haddana in gabadhiiyo uur leh amba xaamilo ah gurigii laga eriyo, iyada iyo ilmaheedii yaraa lagu yiraahdo nadhaaf amba banaankaba nooga bax.
Markastana islaanta iyo habla ay dumaashiya yihiin ayaa inantii dhakada ka saaran dhibaatooyinka u geysanayana qaar halkan kusoo koobi karno ma aha, haddayn ilaa caawa tirno ma dhammaanayso. Se iyadu inantu noo sheegtay ee afkeeda ay ka qaratay, oo runaantii inanta ay markii nala soo hadlaysay qiirada ka taagan iyo yacnihii say u hadlayso aad adigaagaasi qiiroonaysid, inkastay naga codsatay inaan codkeega iyo magaceegaba aanan la soo wadaagin, haddana waa gabadh Soomaaliyeed, dhibaatadan wayn la dareemayna, xanuunkana wayn la ognahay. Sidoo kale waxaa dhici doontaa gabadhii markii gurigii laga soo eriyey iyadoon waxba haysan, ninkeedii aan shaqaysanayn, waxaan kuleeyahay ilmo yara ku yaryahay, haddana ilmo kala qaatay. Kolley hablo badan baa i daawanaya, hablaha badanna way garan karayaan gabadhu markay amba uur leedahay amba markay umul tahay dhibaatooyinka. Yacnii adoo umul ah waxaad u baahato cunto yarba niyadda kaaga soo dhici karta, wixii ma heli karaysid. Ilmahaaga wax u yaro baahanaya, wixii ma heli karaysid. Waxaan kuleeyahay umul baad iska tahay, yacni umushana xilliga umushana saynu inagu haddaynu Soomaalina dhaqankeenu iyo qof kastaba dee dad kastaba waxaan kuleeyahay qofka hooyo kastoo dhasha waa la xanaaneeyaa markay umusho amba markay waxaan kuleeyahay xaaladaas ku jirto iyo markay sidoo kale uurka leedahayba, labada xaaladoodba waa la ilaaliyaa, waayo waa laba xaaladood aada u adag runaantii oo qof dumarun uu dareemi karayo ayaan oran karaa. Xanuunkaas qof dumarun ma dareemi karayo baan oran karaya, iyo qof soo marayba, ka aan soo marina halkaasuu ka dareemi karayaa dhibaatada. Haddaba inantii iyadoo ilmi yaraa wadata oo waxaan kuleeyahay markaas uur leh oo ka taagan tahay xaamilo ah ayaa gurigii laga saaray. Gabadhii banaankii markii la dhigay oo waxaan kuleeyahay yacni xaaladda ay ku sugan tahay raxmaankuun ogyahay oo ilaahun waxaan kuleeyahay qalbigeeda uu daalacanayo, haddana waa gabadh samir badan. Waxaan kuleeyahay qof kastoo samraana mar unbuu dhibaatada ka baxaa. Ilaahay wuxuu usoo diray gabadh walaasheed ah oo Soomaaliyeed oo ay asxaab yihiin. Gabadhii ayaa kaxaysay, gurigeedana way geysay. Markii gurigeeda geysay ayaabaa waxa dhacay in maxay tahay iyadu gurigeeda ku xanaanayso, gabadhii gurigeeda ay ku umusho. Waxaan kule inantii markay umushay cid kasoo ag wareegta, cid u timaada, cid yacnii garab taagan, cid waxaan kuleeyahay iyadoo wadan shisheeye joogta, cid hooyo iyo waxaan kuleeyahay dumaashi iyo walaal ka oranaysa aanay jirin, inantaa saaxiibadeeda Ilaahay u diray islaamka ah mooye aana cid kale aanay jirin, ninkeedana aan waxba u qaban karin. Waa sida iyadu noo sheegtay. Waxay tiri ninkaygu anigu waan jecelahay, isaguna wuu jecel yahay, laakiinse hooyadii iyo xaafadood baa nafta u keenay, laakiin ninkaygu wuu jecel yahay, anna waan jecelahay. Okay, taladu haddaba idinkaydi taallaa. Markii gabadhii umushay lagama soo ag wareegin kaaga daranka, dhibaatada kale sii taala cidi kamay soo ag wareegin. Gabadhii keligeed ayay waxaan ku leeyahay iyo labadeedii carruuraba meel ku dayacmeen. Haddaba inantii waxay taagan tahay walaal ninkayga wuu jecel yahay, anna waan jeceloo kama maarmo, qoyskiina Ilaahay baa fidmo nagaga dhigay. Maxaa tala ah walaal, maxaa tala igula wadaagaysaa walaashaabaane, maxaa tala igu caawinaysaa? Adduunyada Ilaahay waxaa ugu fiican marka talo iyo tusaaleba laysla wadaago. Run ahaantii xaaladaasoo kalena xaalad laysku fiirsada maayo, waa xaalad aada u adag amba aada u cakiran. Bal haddaba sheekadaas taladu asxaabey xaggiinana way taagan tahay, xaggeenana way taagantahay, inaan isla kaashano ayaa aada u muhiim ah. Bal markaas idigu taladiinana waa lagama maarmaan, taayadana waa lagama maarmaan. Intaa kadib intaydan idigu taladiina aynan soo dhiibanin amba wax tala aynan isla wadaagin, mid baa jirta annaga tiim ahaan, tiim Halabuur Cawilbile ahaan, run ahaantii wallaahi horta sheekadaas aad baan uga xunay anagu inay inantaas ku dhacdo, aadna waanu ula murugoonay dhammaantayaba, anoo keliya maaha, dhammaantayaba hareera iga taagan yihiin, waan la wada murugoonay qisadaas. Runaantii waanaanu ka naxnay. Markastana waxa dhibka marta waa hooyo, markasta waxaan ku leeyahay dhaawaca iyo xanuunka iyo waxaan ku leeyahay murugadaba martaa waa hooyo. Run ahaantii aadna waan uga xumahay inay gabadh Soomaaliyeed oo walaasheen ah ay dhibaatada noocaas ay marto, iyadoo welibana waxaan kuleeyahay umul ah ubadna haysata. Waan ka xumay wallaahi aniga waxaan kuleeyahay laki ahaan iyo tiim ahaanba. Horta marka koowaad tiimkayagan waan u inantaas ducaan u dirana, waanan u ducaynayna inuu Ilaahay dhibka ka saaro, maadaamay tahay qof karti badan, waxaasoo dhibaataa maanta u samirtay, waxaasoo kadeeda maanta dusheeda saaratay, aan haddana waxaan ku leeyahay ninkeedii ku qanacsan. Hadduu faamiligiisa xumaado horta waxa la kabiya xaarkeeda waa laisku tuura, iyadoo saas ay tahay ayay haddana iyadu door biday ninkeeda, maadaama waxba aanu ku samaynin ay faamiligooda dhibaatadan tahay, inaanay ninkeeda marnaba aanay ka niyad jabin, kalgacalkii muxubada ay u haysana ay sii wadato. Runaantii anigu gabadhaas waa gabadh karti badan, waxaan oran lahaa gabadhan waa gabadh ku dayasho mudan. Talada koowaad aan ku siinaya anigu amba tiim ahaanteedu runaantii waxa weeyaan, horta marka koowaad Ilaahay wax kasta u daalacanaya, waxaanoo dhanna Ilaahay baa ka weyn. Waxaan ku leeyahay Inaad marka koowaad samirkaaga adkeysatid. Gabadh karti badan baa tahay, waad samirtay. Markaas samraasadkiisa uu helaa ayay ku noqonaysaa sheekadu, sadkaaga waad helaysaa. Marka koowaad inaad samirka ku adkeysatid. Waxay noqotay talada labaad. Talada labaad in aad maxaa hetoy dalkan haddaad isku dabari kari weydeen, aad waxaan ku leeyahay aad waxba ka qabsan kari weydeen, maadaama yahay dal shisheeye, inaad dalkiini hooyo iskaga soo noqotiin, amba meeshii idiin fiican is leediin maanta waan isku dabari karaynaa aad isku dabartiin. Yacni aad dalkan aad maanta waxba ku qabsan kari weydeen aad ka jawi bedelataan oo meel kale Ilaahay wax kale ahayn ka siiya insha Allahe aad u digarigotaan. Midda kale, talaan farayaa ninka ragga ah amba ninka ku qabaa, waxaan ku leeyahay amba odaygaaga. Taladaan farayaa waxa weeye, Ilaahay nin raggu kaa dhigay. Run ahaantii ninka raggiina waa ninka kaca ee kufa. Ninka raggii waa ninka shaqaysta, shaqadu doonaha qabto. Waxaan ku leeyahay shaqana ceeb maha, waxa ceeba nin ubadkiisii iyo gabadhiisuba ay dayacmatay. Markaas ninkan waxaan leeyahay, haddaad taagantahayna waxaan ku leeyahay carar, haddaad fadhididna fadhiga ka kac, haddaad jiiftidna deg deg u boodo. Bal caruurtaada iyo gabadhaada waxaad ku maareyn karsid ku maaree, shaqaday doonta ha qaba ha noqoto. Muhiimaddu waxa weeye ubadkaaga iyo xaaskaaga inay ku farxaan. Muhiimaddu waxa weeye gabadha miskiinta ee umusha ah ee guri bilaadan dulsaar ku ah inaad maxay tahay dhibka aad ka dulqaadid. Muhiimaddu waxa weeye gabadhaas inaana dayac aanay dareemin, gaajana hal habeen aanay dareemin. Ilmaha naas shaqaya, naas bay ilmihii kuu siinaysaa, waxay cuntana ma haysato. Runaantii waa sheeko aada u murugo badan. Markaa waxaan kaa codsanayaa, haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhididba, inaad carirtid oo waxaan ku dhahay waxaad qaban karsidba aad qabatid. Mar koowaad iyo mar labaadna waan kaala dardaarmayaa, gabadhaada iyo ubadkaagu yaanay kaa dayacmin, adaa ka mas-uula, yaanay kaa dayacmin. Midda kale, ninka ragga waxa lagu ogaa ninkii waxaan ku leeyahay meel kasta maray, meel kasta farfadha, waxaan ku leeyahay ubadkiisa beerkooda taabtee dhargiya. Markaas yaanad adiguna aanad dhargin, ubadkaagana yaanay gaajoon. Kolley waxaa tahay nin fiican se gabadhaaduba ii sheegtay. Markaas dadaal uun sad ubadkaaga aad u dhargin lahayd ku dadaal. Midda labaad, talada ugu muhiimsan asxaabta ayaa iskale. Asxaabay, talada ugu muhiimsan idinkaa iskale, talooyinkiina bal soo bixiya. Anigu tan halkan ka dhiibanaya waa tii fikirkayga iyo aragtidayda ahayd. Markaas waxaan ka codsanayaa inaad idinkuna la soo talisiin talooyinka, waan isla wada eegaynaa, ta ugu fiican ayaanu ka qaadanana inanta aynu kula talin lahayn. Midda labaad, waxa ugu muhiimsan in halkan looga mahad celiyo oo mar labaad iyo mar saddexaadba looga mahad celiyo waa gabadha walaashan ah ee waxaan kuleeyahay inantaa kaxaysay iyadoo foola kaxaysay gurigeeda geysay. Yacni waan wada ognahay maanta gabadh waxaan kuleeyahay uur loo ilma sidata ina dadku inay yara waxaan kuleeyahay yara karahsanayaan dee marka guri la keeno. Markaas gabadhaas waxay u xiriidatay amba waxay isku abaabushay inay iyadu waajibaadkii ay dayaceen waalidku inay iyadu kasoo baxdo, waajibaadkii ay dayaceen dadka ilmaha u dhashay amba wiilasha u hayso ay dayaceen, inay maxay tahay iyadu dhabarkeeda u ridato, iyadoo gabadh Soomaaliyeed ah oo waxaan kuleeyahay magaca Soomaalinimo ugu hiilinaysa gabadha, inay maxay tahay maanta heerkaa soo gaadhsiisay gabadha iyo dayactirtay banaanka kasoo xaraysay. Waxaana fiican markasta inay saa isku garab taagnaano. Waxaana fiican markasta mid dhibaataysan tahay inay ta kala caawiso. Haddaa markii inantii halkaa lagu dhaafi lahaa, halkaas iyadii ilmaheedu way isku baktiyi lahaayeen. Waxaan ku leeyahay markaas waxaad muujisay, waxaan ku leeyahay jeclaanshaha amba wanaagga ay Soomaali isku qabto, inay markasta Soomaali isjeceshahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan ka codsanayaa lambarkana waad kusoo talooyinkiina waad kasoo dhiiban doontiin. Ciddii kale lala talinayo, talooyin badan baa harsan, kuwaasna insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Midda kale, muhiimadda koowaad waxa weeye inaad idinku inantaa lasoo talisiin oo taladiina aad commentiga soo dhigtaan. Midda kale, waxa iga ogeysiina inaad taladaada aad soo horreysiisid oo waxaan ku leeyahay aad soo dhigtid, aad ugu soo horreysid WhatsAppkan oo aad nagala soo xidhiidid, aad noo soo dhigtid. Midda kale, ha moogaanina sheekadan. Waxaan ku leeyahay qof kastoo qalbigiisa waxaan ku leeyahay muruga ku jirtaan, rabnaa inaan murugada ka furfurno, sida inantan oo kale keligeed ba caloosheeda ka ooyeysay moogtay, laakiin maanta way yara farxaysaa, wallaahi bilaahi. Marka waxaan ku leeyahay aad ay sheekadii qof uga sheekayso, iyadoo cid ay uga sheekaysana aan garanayn, wadan shisheeyana joogta, ciilkaanbi waaba ku dhimanaysaaba. Markaas dadka idinkuna u horseeda, waxaan ku leeyahay sheekooyinka nala soo wadaaga, WhatsAppkana noo soo dhiga, talooyinkiinana inantaas la soo taliya. Qof kastoo islaama amba qof kastoo muslina si fiican amba sidaad ugu yeeli lahayd kula soo tali.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,